Aniga ii dhegayso, hadalkaygana dulqaad u yeelo. Way dhici kartaa waxyaabo kale inaad amar iigu siiso oo aan qaato. Sidii horey aan kuu aaminoo kale aan hadalkaaga u qaatay, laakiin marnaba ha isku dayin wax aniga uurkayga ku jiro inaad adiga go'aan ka gaarto. Xaqna uma lihid midaasi. War aniga waxaan ahay qof dumar ah, waxaan dhacayna raalli kama ahayn. Waxaana ii geystay nin sheeganayo inuu nin rag yahay, weliba gabar ay la dhalatay. Midna dartiisa ayay waxaan iigu dhacayn intaan raadinayay lacagtii asaga lagu daaweyn lahaa. Adigana waxaad iila hortaagan tahay sharafteyda ayaan badbaadsanayaa. Kulligiina ma sidaas baad rag ku tihiin? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah waa kii dhib walba dumarka ay u geystaan iska cafiya. Annaga haddaan dumar nahay, goormaa dhibaatadan ka baxaynaa? Anyway, aniga khaladkan raalli kama ahayn. Cunugan aabala'aanta ah inuu uurkayga galo khaladkuma lihi, laakiin wax qoran ayay ahayd, loona baahan yahay inaad adiga kuwaana qaadato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cunugan go'aankiisa inaan aniga leeyahay.
Aniga warkaas ma aha war igu soconaya. Waxaad jaanis haysataa intaan digtoorka kala soo kulmaayo. Halow, xaaraamiyow, dib dambe walaal ha ii dhihin.
Maxaa qaladan sameeyey?
War aniga si aad iiga argoosato darteed walaashay ayaa ka faa'iidaysatay oo qof dumar ah uur ayaadna u yeeshay.
Uur ah?
War aniga intaan nafgooday ahayn inta kale xal waa u heli karaa. Ballanna waxa ah inaan cadcad kuu jaro.
Tala faraha way ka baxday, Nabiilna nolol iguma dhaafayo. Waa inaan magaaladan isaga tagaa, laakiin marka hore waa inaan adeerkay wacaa. Halow adeer.
Haa wiilkayga.
Xaggee joogtaa?
Gurigayga joogaa, maxaa dhiboo jiro?
Waxbaa jira, anaa ku imaanaya.
Okay, waayahay.
Soo fadhiiso. Haykaabo, indhahaaga waxaa ka muuqda cabsi far badan. Waxaan u maleeyaa inay shaqadii kugu adkaatay.
Maya adeer.
Been ima sheegi kartid. Lacag waa dhammaysay, shaqana ma aadan qaban. Haddana waxaa rabtaa lacag 6 malyana.
Maya yaaqay adeer, sideen wax kugu sheegaa?
Waa runta, maba garanaysid saa wax iigu sheegto, sababtoo ah shaqada aan kuu diray ee lacagta baxday isma laha. Af wax cunay xishoobo.
Adeer, sidaas ma aha. Intaan islahaa Nabiil sharaftiis ku ciyaar, gabadha la dhalatay ee ur qaaday.
Yaa uur ah?
Oo yaa uureeyey?
Adeer, anigaa u yeelay. Nabiil sharaftiisana awood kale waan u waayay.
War aniga Nabiil sharaftiisa ayaan kuu diray mooye, kuuma dirin gabadha adeerka u ahay inaad sharafteeda ku ciyaarto.
Adeer, wixii dhacay way dhaceen. Nabiil wuu isoo wacay, wuuna ii goodiyey. Laakiin waxaad ogaataa arrintan haddaadan xal u keenin, labadeennaba nolosheena inaan xabsi ku dhammaysanayno.
Xabsi ah? War ani xabsi kama bixi karo. Isdiyaari, isla berriba tigidaan kuu jarayaa.
Idhegeysa saaxib, maalinba maalinta ka dambaysa noloshaada cariiri ayaa sii gelinaysaa. Wixii dhacana wax qoran ayay ahayn.
Waan ogahay inay wax qoran ahaayeen, laakiin aniga dadaal ayaa nala faray. Aniga markuu walaalkayga dhimanayay, xitaa wax yaroo dadaal ah iguma jirin.
Hal mid ha iloowin, si kastoo u dadaashid, walaalkaa wixii u qoran oo ku dhici lahaayeen. Dunida u jeedid way wejiye badan tahay. Tan hadda taagan adigoo xal u heli kara, looma baahno inaad tii hore ka fikirtid. Marka waxaa ku dhihi lahay nolosha cusub soo dhaweey. Waxaa kaloo kuu sheegaa gabarta masaakiinta ah inaa meel cidlo ka maagtay, qalad ayaana ka fahamtay.
Warkaale, ma waxay la hortaagan tahay adiga ayaa qaldan? Ma sidaasaa saaxiibkayga ku tahay? Aniga adiga waxaanba kaa shikiyey maalinkaad iga qarisay inaad nolosheeda wax iiga sheegto. Maantana waxay la hortaagan tahay qoftaa adiga ayaa ka qaldan, adigoo og ayada darteed inaan walaalkayga ku waay. War walaalkayga ballan ayaan ka wada qaadnaa aniga ayada. Ballantaasina ee oofis iska dhaafay, xitaa walaalkayga tacsiidiisa ma imaan. Marka ma ayadaa qaldan mise aniga? Laakiin maxaan kaa weydiinayaa, qalad ii sax maba kala taqaanid. Adiga marka hore soo baro qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada, markaa kadib aniga hadal ila soo hor istaag.
Aniga ma ahan qofka loo baahan yahay saaxiibtinimada qiimaheeda inuu barto ee waa adiga. War mala socotaa maalinta adiga miirka ugu dambaysay ilaa maalinta caafimaadka heshay inta u dhexaysay inaad noloshii la qaybsatay, anigoo yaaban weliba saddexda waqti hal waqti ku awoodo inaad dartaada u tuugsadan wax yar iga dhiman tahay? Ayaa maalin waxaa dhacday walaalkay iga yar magaalada wax ka doonay inay la kulmaan dad adiga ku raadinaya. Kadibna way soo daba kaceen dadkaas. Waxaana ku jiray shaqsi xiiseynaya inuu adiga ku arko, laakiin markuu ku arko adigoo xaaladaas ku jiro, wuxuu ku sigtay dhimasho. Cid kalena ma ahan, waa gabartii aad tiri wejigaaga hay orkeenin. Cid kalena ma ahan, waa gabartii aad tiri wejigaaga hay horkeenin.
Aniga waxaa kuu qabto waxba uma arka, laakiin waxaa kuu sheegaa maanta inaa qalad iyo sax kala garato, miirkaagana uu soo laabto. Gabartaas ayaa ka dambaysay. Hal mid ogow, gabartaas sida kuu jeceshahay kuu jecel ma heli doontid.
Soo dhawow, mudane.
Doctore, waan dhowah.
Mudane, way soo wacda, wejigaagan murug ayaa ka muuqato. Yaan kaa hordhicina, sidee wax u jiraan?
Waa runtaa, digtoore, waxgarad ayaa tahay. Qofka digtoorkaana waxaa lagu yaqaanaa qofka hor fadhiya inuu garto dhibkiisa. Ka gudub, hadda dhib ayaa ay haysta, mana aqaana si aan kuugu sheego.
Mudane, wax walbo xaggaaga ka yimaado xal waa u heli karaa, waxaan nafgooda ka ahayn ee soo daa.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaan kugu imaada kalsooni aan kugu qabo. Yaana war kugu daaline, sidaad og tahay aniga waxaan ahay nin sharaf iyo sumcad ku dhexle magaaladan. Dadka magaalada joogana 90% cadow ayay igu yihiin, oo in yar ayaan heshiisnahay. Marka sidaa darteed dad ayaa waxay ku heshiiyeen sharafteeda inay dhulka la galaan. Maanta keliyana qofka sharafteeda badbaadin kara waa adiga.
Mudane, sharaftaada badbaadadeeda haddaan teyda ku weynaya xitaa diyaar ayaan u ahay, laakiin siday wax u jiraan wax iigu sheeg.
Doctor, waa mahadsanta. Dhib ayaa i haysta. Waa markii ugu horraysay noloshayda shaqaal caynkaanoo kalea lay dhigo. Cid kalena ma ahan, waxa ay khiyaamay wiil oo dhalay adeerkay. Arrintaasoo ahna cadaawad aniga isaga naga dhexaysay ayaa wuxuu kaga faa'iidaystay gabar walaashay ah oo aniga ila dhalatay. Uur ayuuna u yeela.
Uur ah?
Haa digtoore, waddo kale markuu waayo aniga iga argoos, walaashay ayuu ka faa'iidaysto qof dumar ah.
Mudane, waxaa sheegaysa macquul maahan, waa middi uus ku tagtay ee maxaa laga qabani karaa?
Wax waa ka qaban kadhaa, waayo digtoor ayaa tahay. Wax kaste oo dunidan aan xal lahayn ma jiraan.
Waan ogahay inaan digtoor ahay. Bukaanka ayaan daaweynaa ma ahee, ilmo calool gal wax lagama qabani karo.
Maya digtoore, waa ku baryayaa, saasaa dhihin. Maanta sharaftayda adiga ayay gacantaada ku jidhaa ee wax lee samee.
Maxaan sameeyaa waayee?
Aniga ayaa kuu sheegaya digtoore, gabadha ayaan kuu keenayaa ee ilmaha ka soo xaaq.
Macquul maahan mudane, adigoo sharaftaa badbaadsan inaan afgoysid.
Digtoore, hadda ayaan ku fahmay. Maantoo dhan aniga tayda ayaan ka hadlaayay. Mise ayaa kugu filan oo shaqadaan ku geli kadhaa?
Mudane, maxaa ii fahmi laadahay? Shaqadan ma qabani karo.
Maanta qofka dhibka haysta waa aniga ee iga faa'iidayso. Hantideedoo dhan ayaan kugu saxiixayaa.
Mudane, adiga makan waad ka dhatay. Waxaad leedahay aakharadaada ku beddelo maal adduunyo. Mana aha mid aan kaa ogolaanaa middaas.
Dunidan wax weji ah ma lahan. Abasanyana wuxuu ii dhahay wejigaaga hay horkeenin. Bayloodna anoo riyadiisa u rumaynin ayuu dhintay. Dunidan aniga maxaan ka hayaa? Waa inaan nafta isdhaafiyaa aniga cunugayga.
May saaxib, ha sameynin midaas.
Baylod, ma adiga?
Haa, aniga waxaan ahay reexaan xiraad. Sababtaa ku imaana waxay tahay cunuga caloosha ku jiro inuu yahay bayloodtii aniga dunida uu bedeli lahay. Hadaa cunugan disho oo ay yaabsanya mani cafinay.
Baylod, aniga waan jeclahay inaan riyadaada kuu rumeeyo, laakiin walaalkaaga Abasanya sideen ugu dhaadhiciyaa inaan aniga wax qaladaa lahayn?
Gabari dhegayso, qaladkan adiga ayaa galay. Haddana xal aan oohin ahayn oo aad hayso ma lahan. Tillaabo kastoo aan qaadayna wax ii hagaagay ma lahan. Waxayba iga haysaaba inaan nolosha isdhaafiyo, waayo arrintan xal kale maba lahanba.
Aniga waqti xaadirkan nolol iguma soo gaarteen haddaan Baylood ballan ka qaadi lahayn.
War annagaa wax aragnay. Arrinkaa taagan iyo Baylood maxaa iska galay?
Aniga ayaa kuu sheegaya waxa iska galay. Baylood waxa uu ahaa Abasanya walaalkiisa, wuxuuna ahaa wiil yaroo camool ah. Saaxiibkaygana wuu ahaa. Ballan ayaan ka qaaday, ballantaasoo ahayd anigii Abasanya haddaan isguursano cunugayga ugu horreeyey in loo bixiyo Baylood. Anigoo rabo waxyar ka hor inaan nafta isdhaafiyo, isaga ayaa ii yimid, wuxuuna igu dhahay cunugan calooshaada ku jira waa Baylood, eeriyadayda ii rumey. Sidaas ayaanu noolahay. Ma ogiyo nolol iguma soo gaarteen.
Oo hadda ma waxaa iga dhaadhicin rabtaa Basanyo ayaa saan igu raba, weliba anigoo uur leh?
Haa, Abasanya waa qof naxariis badan, khaasatan dumarka aad ayuu ugu naxariistaa. Waxaana ku tusinayaa sharafta adigoo lacag wadato laguu badbaadin waaye inuu badbaadiyo jacaylkaad adiga xaasidka ku noqotay.
Aniga warkaas ma ahan war igu soconaya. Basanya anigoo og dhibaatadan u geystay, uma malaynaya maanta inuu sharafteeda badbaadinayo. Ee adiga 24 saac ayaad haysataa. Barri haddii waagu baryo, ilmahan calooshaad kuma sii jiri doonay, ogow.
Ma adiga?
Haa, waa aniga, Daadaa.
Maxaa isku martiyanaysaa? Ma hore soo dhaaftid? Maanta wejigaaga murugo said ayaa ka muuqata ee maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin.
Aniga wax walbaa dareem karaa. Jacaylkana wuxuu ku habboon yahay in daacad la isku ahaado. Marba meesha hadday kalsooni dare imaada, labada qof iyagoo isjecel ayaa is aaminin. Isaga hadda waxaa kaa fogeynaya kalsooni darada uu qaaday.
Waa runtaa, Daadaa. Hadda waxaa i haysata arrintaas arrin ka weyn ee waxaa rabaa inaad garab igu siiso.
Maxay tahay arrintaas?
Nolosha waa cajiib, maalin walba cashir cusub ayay ku baraysaa. Aniga awal waxaan la yaabanaa sidaan ugu sheegi lahaa Abasanya inaan wax khalad ah lahayn ee maxaan u sheegaa? Nolosha waxa ay igu dartay cashir kaloo cusub aan Abasanya ka dhaadhici doonin.
Ilaa hadda hadalkaaga ma fahmin ee si fiican ii fahamsiiy.
Aniga ayaa ku fahansiinaya. Ma xasuusataa Abasanya maalintuu xanuunsanaa wiil ila socday oo dhahayay lacagta anaa bixinaa?
Haa, waa xasuustaa, laakiin lacagta soo asaga ma bixin?
Haa, asaga ayaa bixiyey, laakiin qorshe ayuu ka damacsanaa.
Qorshe noocee ah?
Ma xasuusataa maruu idhahayay?
Caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inaad beri guriga ugu timaadid.
Aad iyo aad waa xasuustaa.
Asaga jeegaasi uma saxiixaynin inuu Abasanya caafimaado ee wuxuu u saxiixayay inuu aniga ii dhibaateeyo.
Yaa?
Haa Daadaa, ninkaasi waxaa dhalay adeerkayga laxmi ah, mana ahan qof bini'aadan aan ku tilmaami karo. Intuu biyo wax iigu daray ayuu sharafteeda ku cayaaray.
Waayahay, muxuu ka faa'iiday?
Cadaawad asaga iyo walaalkayga ka dhexaysay ayuu sharafteeda uga cayaaray. Haddana uur ayaan leeyahay.
Uur ah?
Ma aqaana meelaa wax ka bilaabo ee adiga garab isii.
Garab noocee ah?
Daadaa, hadda wax kale kaagama baahni. Waxaan rabaa sidaan wax kugu sheegay inaad Abasanya ugu sheegto.
Ma dhici karta midaas.